Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Burdi Media, magacayguna waa Maxamuud Cabdi Nuur. Barnaamijyada halkan aan kasoo gudbinay kuwa ugu waaweyn wararka caalamka. Bal maanta waxaan isku dayaynaa dunida Carabta iyo dunidan reer galbeedka. Arrimaha ugu waaweyn ee baryahan aadka iyo aadka loo hadalhayo waa Syria iyo Israel. Waxay xaaladuhu sheegayaan in Suuriya dhammaanteed gebi ahaanba Israel ay gudagashay, waxay doontana ay ka sameynaysa. Saacadihii ugu dambeysay waxaa la sheegayaa weerarkii labaad inay ku qaaday muddo 24 saacadood saldhigyo ku yaala duleedka caasimadda Dimishiq. Haddaba madaxweynaha dalka Suuriya oo la sheegayay isaga laftigiisa in dil loogu hanjabay lana dili doono, dadka dili doona la sheegay inay yihiin Kurdiyiinta iyo Calawiyiinta, Druuska iyo Suuriya iyo Israa'iiliyiinta, Iiraan oo qeyb ka ah. Waxaa la sheegayaa haddaba arrimaha halkaa ka socdaa inayna arrimo wanaagsan ahayn. Dunida Carabtu maxay la daawanaysaa Israel waxaanay ku sameynayso dunida Islaamka ama dunida Carabta waxaana Israa'iil ka sameynayso? Waxyaalaha ugu dambeeyey ee wargeysyada ay ka qorayaan dunida Carabtu waxay sheegayaan in moogtahay Israel ay hadda ka gacan sarreyso wadamadii Carabta, say doontana ay ka yeelayso, maalinba gobo wadanka ay doontana ay weerarayso, iyada oo maalmihii ugu dambeysay isku dayeysa inay kala qaybiso wadanka Suuriya, taasoo ay doonayso inay wadanka Suuriya ka dhigto afar dowladood, afartaa dowladood oo loogu talagalay kuwa adeega danaha Israel, oo Israel ay ka fikiraysa Israa'iilta weyn sidii ay ku sameyn lahayd. Haddaba arrimahani waxay khuseeyaan wadamada sidaa loo qaybinayo iyo sida Maraykanku uu ugu dhiiran yahay inuu wadamada Islaamka hadda uu kheyraado cusub u sameeyo. Suuriya waxaa la doonayaa in qeybta Duruuska in la yidhaahdo dowlad ayaa tihiin, Kurdiyiintana dowlad ayaa tihiin, Calawiyiintana dowlad ayaa tihiin, halka Suniyiintana loogu talagalay hadda inay dowlad noqdaan. Iyadoo Israel isku dayeysa maalmihii u dambeysay kala qaybinta Suuriya, ayaa haddana waxaa hadda la doonayaa in dagaal sokeeye laga dhex abuuro wadanka Lubnaan, taasoo la doonayo Xusbullahi in hubka laga dhigo, halka Xusbullahina ay ku gacan saydhay in hubka laga dhigo. Waxaa la sheegayaa safiirka Maraykanka ee fadhiya Turkiga ee Suuriya qaabilsan iyo Lubnaan ayaa wuxuu sheegay in dadka Lubnaaniyiintii ay ka tashadaan aayahooga, iyadoo Lubnaan laga caawin doono xagga dhaqaalaha haddii ay ka takhalusto Xusbullahi. Xusbullahi waa dad Shiica oo aada u hubaysan, iyadoo la sheegayo awoodoodu inayna waxba iska dhimin, halka madaxdoodii ay Israel ka laysay sanadkii hore. Haddaba Xusbullahi hadda waxay dhaar ku martay in ay wadanka dagaal sokeeye ka ridi doonto haddii ay isku dayado dowladda Lubnaan in ay hubka dhigis ku sameyso, iyadoo jeeradaha Israel ay maalmihii u dambeeyey qorayeen in madaxweyneyaal laba ah ay halis ku jiraan. Madaxweynaha labaad ee ay sheegtay in halista uu ku jiraan uu yahay Joseph Aoun, ninka madaxweynaha ka ah Lubnaan, ninkaasi oo aada uga horyimiday Iiraaniyiinta iyo qorshihii ay ka wateen Lubnaan dhexdeeda, iyadoo Iiraaniyiintu ay aada u taageerayeen Xusbullaahi. Ayaa hadda waxaa soo baxaya in Joseph Aoun aada uga horyimiday Iiraaniyiinta, taasi oo xiisad ka dhex abuurtay Iiraaniyiinta iyo Xusbullaahi iyo dowladda Lubnaan. Haddaba dowladda Lubnaan halis weyn ayadna wajahaysaa, iyada oo ay Xusbullaahi ku andacoonayso inta taaka kamida dhulka Lubnaan ay Israa'iiliyiintu ay ku jiraan inayna hubka dhigi doonin. Taasi ayaa waxay keentay in ay caqabad ku noqoto arrimaha uu Maraykanku ka damacsan yahay gobolka Bariga Dhexe. Maraykanku isagu wuxuu ka shaqeynayaa danaha Israel, laakiin wadamada Carabta dhammaantood ayaa lala yaaban yahay halka danahooga iyaga ay ku maqan yihiin. Wadamadan sida Sacuudiga, Imaaraadka iyo Kuwait, Jordan, Masar waxay awood u leeyihiin inay Israel toos uga hor yimaadaan, laakiin hadda Israel say doonta ayay ka yeelaysaa, wadamadan Carabta say doonta ayay ula dhaqmaysaa, iyada oo lagala hadli waayey dagaalkii ugu dambeeyey ay ku qaadeen magaalada Qasa, say doonaan ay ka yeelan, say doonana u baabiyeen. Ciidamada Israa'iiliyiinta adda aad ayay u kala daadsan yihiin. Haddii ay dagaal ku qaadaan wadamada Carabtu, waxaa laga yaabaa Israa'iil gebi ahaanteedba in laga takhaluso, laakiin away ku dhiiranaashihii iyo handadaadii kaga iman lahayd wadamada Carabta, iyagoo wadamada Carabtu dhammaantood ay ku kabayaan xagga dhaqaalaha, oo la sheegayo Israel dhaqaalaheegu hadda inuu ku tiirsan yahay wadamada Carabta sida Sacuudiga iyo Masar iyo Jordan iyo Imaaraadka. Waxaa la sheegayaa Masar inay la seexatay 350 trilyan oo dollar gaas ku kacaya heshiisa inay kala seexatay Israel, taasina ay dhaqaalaha Israel kor u qaadi doonto, iyada oo Masaaridu hadda ay ka fikirayaan in cadaadis weyn kaga soo socdo xagga iyo marinka Rafax. Rafax ayaa waxay sheegayaan Israa'iiliyiintu in ay gebi ahaanba qabsadaan, taasi ayaa caqabad weyn ku ah Masar.
Arrimaha haddaba Bariga Dhexe waxay aada u eegyihiin inay aada u cakiran yihiin, wadamada Carabtina ay gebi ahaanba saaxadda ka bixi doonaan dhowaan, halka Turkiga la sheegaya in uu dhisayo saldhigyo dhulka hoostiisa iyo dhufaysyo dhulka hoostiisa oo uu dagaal isku diyaarinayo. Ayaa haddana waxaa la sheegayaa qorshihiisii uu Suuriya ka damacsanaa gebi ahaanba inuu dhicisoobay, iyadoo Israa'iil ay caasimada Dimashiq u jirta hadda muddo 20 kilomitr oo keliya. Waxaa la sheegayaa daraa toole inay ciidamada Israa'iil 60 askari oo kamid ay galeen baadiyaha Dimashiq, halkaasi oo ay dad ku laayeen, iska caabina ay kala kulmeen qolyo kasoo horjeeda xadgudubka Israel ku sameynaysa Suuriya. Haddaba ma u eeg tahay in Israa'iisha weyn, qorshihii Israa'iisha weyn ee uu madaxweynaha Israel Netanyahu uu lahaa, inay hadda aada u eeg tahay inay si firfircoon u socoto, iyadoo Israel laftigeedu ay hadda ka wado Bariga Africa in ay ka dhisato saldhigyo military, taasoo Etoobiya ku qaabqaabinaysa inay Badda Cas ay saldhig ku yeelato? Israa'iil waxay noqotay caqabad ku noqotay wadamada Carabta iyo wadamada Islaamka ah dhammaantood, halka Islaamku ay noqdeen xaabo aan waxbana iska celinayn, xag diblomaasiyeed iyo xag military midna aan waxba kasoo kordhinayn, oo Maraykanka iyo reer galbeedku say doonaan ay ka yeelayaan. Bal aynu ku dhaafno arrimaha Suuriya iyo Israa'iiliyiinta iyo Carabta iyo dadka Muslimiinta, halkaasi aynu gudubno xaggaas iyo Ukraine iyo Ruushka. Ruushka waxaa la sheegayaa maanta inuu cardaaduqaha ka dhigay caasimada Kiev, halkaasoo uu adeegsaday 1200 oo diyaaradaha droniska iyo ilaa boqolaal gantaal oo cruise nooca codkooda ka dheereeya, iyada oo maalmihii ugu dambeysay heshiis uu dabada ka riixayay madaxweynaha wadanka Mareykanku, taasina ilaa iminka ayna u muuqan wax midho dhala. Reer Yurub waxay doonayaan wixii ay dagaal kaga waayeen wadanka Ruushka inay qoto qoto kaga dhaadhiciyaan, halka ay isku dayayaan in si wada hadala ama culays xagga dhaqaalaha in Ruushka la saaray, kabacdina lagu qasbo in ciidamada reer Yurub ka socda ay galaan wadanka Ukraine. Taasi ayaa hadda ay qorsheynayaan, laakiin Ruushku seefta ayuu kala baxay maanta. Waxaa la sheegayaa inay halkaasi dhimasho iyo burbur iyo dhaawac fara badan ka dhacay caasimada Ukraine, taasi oo ay sheegayaan diblomaasiyiinta reer galbeedka sida Mareykanka iyo reer Yurub, Faransiiska, Ingiriiska iyo Jarmalku, in ayna ka xumaadeen waxa uu Ruushku maanta ka sameeyey Ukraine gudaheega. Laakiin Ruushku uma joojinayo ilaa inta uu dareemayo amnigiisa qoomiga inuu khatar ku jiro, maadaama ay reer Yurub doonayaan inay wadanka Ukraine ciidamo keenaan, ciidamadaasina ay halis ku noqon doonaan hadhowtood Ruushka. Ruushku wuxuu isku dayayaa inta aanay sheekadu sii ballaadhan inuu ka takhaluso gebi ahaanba Ukraine, oo wadanka Ukraine laga dhigo wadan aan kala qaybsan oo qaybi ay Ruushka raacsan tahay, qeybta kalena ay tahay wadan bilaa militaria oo iska dhexdhexaada. Taasi ayuu Ruushku isku dayaya, halka reer Yurub iyagu doonayaan siyaasadoodii xumeyda guraacdoodii weligoodba ay ka shaqeyn jireen inay Ruushka kusii dhawaadaan, ayna u arkaan in Ruushku khatar ku yahay wadamada reer Yurub. Haddii uu Ukraine ka takhalusana, dhammaan uu Yurub oo dhan ka takhalusi doono mustaqbalka dhow. Waynu eegi doonaa wixii arrimaha kasoo baxay, laakiin waxaa la sheegayaa Ruushka iyo Shiinuhu inay heshiis caalamiya wada galeen, heshiiskaasi oo waynu eegi doonaa arrimahaas wixii kasoo cusboonada. Laakiin barnaamijkeena maanta halkaasi uu ku egyahay ilaa iyo inta aynu mar labaad hawada ku kulmi doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maxamuud Cabdi Nuur. Waa 28-ka bishii sideedaad 2025. Barnaamijyadii halkan aan kasoo gudbin jiray baryahan dambe aad ayay uga gaabiyey, iyadoo ay cidhi culays weyn iga haysta xagga aniga howlahayga ii gaarkaa sida waxbarashada iyo shaqada, taasi oo aan awoodi waayay inaan isdaba jooga barnaamijyada soo geliyo. Waxaan isku dayi doonaa laakiin toddobaadkii inaan laba barnaamij soo gudbiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Channelku waa Burdi Media, ku xidhnaada, subscribe-tiyo like-ta noogu dhufta, sina share gareeya si uu asxaab kale u gaadho. Waad mahadsantihiin dhammaantiin.